Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadasaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Doorka Muwaadinka oo toddobaadkana si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida, SRTV. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, toddobaadadii hore waa uu ka duwan yahay, waxaana marti igu ah Mudane Maxamed Cabdalla Nuur oo ah mas-uul ku takhasusay arrimaha la xidhiidha dhirta iyo daaqa, kaasi oo jaamacado kala duwan oo dalka iyo dibaddaba ka qaatay heerarka kala duwan ee aqoonta ee waxbarasho. Dhirta iyo daaqa ayuu ku takhasusay Mudane Maxamed Cabdalla Nuur. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa doorka oo muwaadin ahaan ku leeyahay arrimaha la xidhiidha badqabka bulsho iyo sidoo kale cilmibaadhista la xidhiidha faa'iidooyinka dhirtu ay leedahay iyo waxyaabaha laga sameeyo, oo aan intan barnaamijka ku jirno si guud iyo si gaar ahaaneed baan u falanqeyn doono. Waxaan istuudiyaha marka labaad ku soo dhaweynayaa Mudane Maxamed Cabdalla Nuur oo agteeda fadhiya. Kusoo dhowo, Maxamed.
Waan dhowahay, Cabdi Fataax, aad iyo aad baan idinku
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamedow. Intaan, daawadayaal, barnaamijkeena iyo su-aalaha faahfaahsan ee ku jira ee aan doonano inaan ku ogaano heerarka kala duwan ee ay hadda ay marayaan waxyaabaha la doonayo in laga kororsado cilmiga dhirta iyo daaqa si bulshada loogu faa'iiday uguna baraarugaan faa'iidooyinka ay u leeyihiin dhirtu, ayaa waxaan ku soo dhaweynayaa marka hore Maxamed Cabdalla Nuur si uu warbixin faahfaahsan inooga siiyo taariikh nololeedkiisa iyo sidoo kale waxyaabihii kusoo takhasusay.
Aniga magacayga waa Maxamed Cabdalla Nuur, muwaadin deegaanka ahoo maaragtay aqoon-yahan iskuma tiriya, laakiin maaragtay waxa weeyaan dadka uun adigu imika waxa weeyaan aqoonta u leh maaragtay dhirta iyo daaqa iyo deegaanka ayaa maaragtay ahay. Waxaa ka soo baxay, sidaad horeyba u sheegtay, jaamacado kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Markii u horreysay Syria ayaan kusoo qaatay oo minxa daraasiya anigoo helay yaan dhirtiiyo daaqa kusoo qaatay diblooma. Markaa kadib waxaan ka dhamaystiray Suudaan oo digriiga oo 5 sana oo maaragtay majaal ah kan uuna maaragtay takhasuskan dhirtiyo daaqa. Kadib wadankan kusoo noqday, xafiiska cilmibaaridda ayaan maaragtay cilmi baare muddo ka shaqeynay, santaro badan center manager ka soo noqday, Goday, Qalaafo, Jarati, Doolow, maaragtay macadka oon agaasimo ka noqday. Kadib master baan ka qaatay maaragtay oo agroforestry oo systemka xalka maanta loo arkay inuu u yahay maaragtay xaalufka iyo dhibaatooyinka xalinaya, oo ah combination of animal, xoolaha iyo dhirta iyo maaragtay cropka oo laysku dhex beero si loo helo xal loogu helo in macnaa dhir badan degaankii maaragtay ay wixii waa iskaashanayaan, calafkii xoolaha geedihii looga helo maaragtay. Marka agroforestry baa la yidhaha system. Marka kaasaan master ku qaatay Hawaasa. Kadib muddo 7 sanaa dhinacan wadanka jaarka Soomaaliya ayaan ku maqnaa, hay-adaha internationalka ka shaqeynayay. Haddana iminka sanad ka hor baan kusoo laabtay 2022-dii deegaanka. Markaa consultation baa ku shaqeeya, la talin. Markaas waxa weeyaan intaasaan.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aniyo daawadayaashaba aad noogu qeexday heerkaagii aqoonta iyo takhasuskaagii, waxyaabaha aad soo baratay iyo sidoo kale shaqooyinka aad soo qabatayba. Marka bal dhirta deegaankeena ka baxda faa'iidooyinka loo isticmaalo dhanka daaweynta maxaa ka mid ah? Mase jirtaa dhir aan u isticmaali karno daawo oo deegaankeena ku taala?
Cabdi Fataax, waa si aad u sheegtay. Horta innaga markaad eegto geographical locationka deegaankeenna, macnaa deegaan walba wuxuu iska leeyahay. Iminka wadankan Ethoobiyan joogno highland iyo wuxuu qaybsamaa lowland. Marka inagu waxaan dhacnaa locationkeena lowlandiga, dhulka macnaa hoose oo ah dhulka loo yaqaano maaragtay arid ama semi arid, ama haddii maaragtay terminologyga, sorry, af Soomaaliga haddaan idhaahno qalalaha iyo qalala u ekida ka u eg, macnaa waxa weeyaanoo macnaa roobka ku yaryahay oo maaragtay waxa weeyaan degaankiisu markaa wuxuu yeelanhayaa dee markaa descriptionka ayay dhirtu la socotaa iyo maaragtay iyo degaanku la socda. Marka markaad eegto waxaa lagu sifeeyaa markii lagu yidhaaho arid and semi arid inuu dhul yahay fragile wax la yidhaahda. Macnaa fragile waxaa la yidhaahdaa kubaayadoo kale markay jabto, when it is broken you cannot repair again.
Yani mar hadday kubaadu dhulkaaga dhacdo, sidoo kale Kuma soo celin karto.
sideedii oo kale lasuguma soo celin karo.
Marka degaankeennu waa noocaasoo haddii aan mar burburino, macnaa waxa weeyaan dib uma soo celin karo, way adag tahay in dib loo soo celiyo. Marka fragile bay yidhaahdeen, macnaa environment amaba waxa weeyaan degaan aad fragile u ah oo sida kubaadaas oo kale qururadda ah. Marka haddaynaan ilaashanin, waxay ka dhigan tahay to repair it's very difficult. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan dhirteennu markaa Ilaahay wuxuu inoogu nimceeyey dhir aan ku oolin aan odhan karo macnaa meelo badan oo adduunka Maxaa yeelay haddaan, Cabdifataaxo, ku siiyo tusaale, imika geedka baxarsaafkii waa geed, laakiin geedkaas waxaa laga yaabaa in ama hal ama labo faa'iido, saddex loo isticmaalo.
meelo badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah.
Laakiin geedka degaankeena ka baxa multipurpose wax la yidhaha, yacni waxa weeyaan ilaa 10 ama 15 ama faa'iidooyin aynaan tirin karin baa maanta loo isticmaalay. Maxaa yeelay markaad eegto iminka geedka quraca, af Soomaaligu kelmaddu waxaa ku dhacay distortion, wax macnaa muddo dheer mar may waxaan ka wadaa kelmadda macnaa markeedii hore kii qurahaa bay Soomaaliga ahayd. Markaas ninkii Soomaaligaa hore intuu dhinac walba ka maray iyuu geedkii quracaha wuxuu ku magacaabu garan waayey. Markaasuu yidhi waa kii quraha. Marka kelmaddii waxay soo socotaba waxay noqotay qurac baynu inagu imika magac ka soo gaarnay, laakiin kii quraha bay noqotay. Marka kii quraha waxay ka waday maydhaxdiibuu ka goostay, ushiibuu ka goostay, waxa weeyaan gurigiibuu ku dhistay, xoolihiibaa u daaqay, xabagtiibuu ka goostay. Waxa weeyaan marka lagaba taga environmental faa'iidada oo uu haye ee dadku ayna arkayn. Maxaa yeele markaad eegto dhirteennu waxaa laba qaybood bay macnaa faa'iiday leedahay. Faa'iido dadku feasible uma aha, macnaa ninkii scientifiga ee cilmile unbaa garan. Taa waan ka sheekeyn doonaa waxay tahay, waa impactiga ay ku leedahay maaragtay waxa weeye wax cimiladan maaragtay isbeddelka carbon dioxide-ka waxan kaga iyo faa'iido u muuqata. Marka tii u muuqatay yaa geedkeennii wuxuu noqonay caafimaad baa loo isticmaalay, medicinal, xoolihii baa kuu daaqi, gurigii baa laga dhisi oo maaragtay waxa weeyaan hararkii waxaa laga samaysan kabadii, hararkii, meedhaxdii, wixii xadhiggii wax lagu qaadayey, weelashii, xataa utilityga guriga lagu isticmaalo. Dee berigii hore koobka shaaha lagu cabay, caanaha, macnaa wuxuu ahaa xeedhadii, fandhaalkii, mooyihii, all these Utility-gani waxay ahaayeen degaankeena medicinal Khayraadkiisii.
xeedhadii, fandhaalkii, mooyihii, waxyaabo fara badan. Khayraadkiisii. Oo dhirtii bay ka yimaadeen.
Oo dhirtii ka yimaadeen. Xoolihii baa kuu cunaya oo caaniga. Marka waxa weeyaan faa'iidada ay leedahay dhirteennu mid la koobi karayo, waa nimco Ilaahay degaankeenna markaa ugu nimceeyey.
Ugu nimceeyey.
Aahe.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo marti ugu yahay muwaadin Maxamed Cabdulla Nuur oo isagoo ku takhasusay cilmiga dhirta iyo daaqa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dhirta iyo daaqi baan kala qaadi doonaa, inagoo ujeedadu tahay inaan dhirta faa'iidada leedahay bulshada uga sheekayno. Bal cilmi baadhisada aad samayseen ee la xidhiidha dhanka dhirta iyo daaqa, maxaa ka mid ah eed ku soo saarteen waxyaabo faa'iido u leh bulshada?
Cabdifataax, muddadii aan joogay cilmi baaridda kolley iminkana ilaa iminka way sii socotaa oo rag badan oo macnaha xiliyadan dambe maaragtay researchero ahoo waxay ka qabteen, laakiin xilligii aan anigu ama agaasimaha ka ah ama researcher ka ahaa waxaa jiray daraasado badan oon isku daynay, inkastoo caqabado jireenoo waxaanay dhammaystirkii oo macnaa wuxuu u baahan yahay markaad daraasad samaynayso inay daraasaddu dhinac walba ka dhammaystiran tahay. Marka waxa weeyaan oo gaabab ay iska jireen. Iminka waxaa jira waxa weeyaan daraasadaan samaynay, waxaa jira herbarium wax la yidhaahdo, inaan isku dayno dhirta degaankeenna oo dhan intaa ururino oon maara laabgarayno oon ku xidhno maaragtay oon kabinetyo baala sanduuqa dharka lagu kan oo kale shelfiska aan ku guro geedkii magaciisii, annagoo local community-ga weydiinayna waxay u isticmaalayeen. Afar oday ood odhanayso hebelow maxaa u isticmaal? Waxaan u isticmaalnaa caafimaad, waxaan u isticmaalnaa geelaa cuna, qaar baa macnaha geelu palatable for maaragtay xoolaha iyagoo wada cunaan ee haddana lagu odhan karo geelu u fiican yahay, riyaha aada u cuna oo u jecel kan maaragtay dawaan u isticmaalaa. Marka oo kala duwan jirka meelaha kala duwan loo kala isticmaalo traditional medicine. Marka waxaan samaynay, waxaan ururnay oon isku daynay degaankeenna markaan tii hore ku noqdo oo la xidhiidho macnaa daraasadda ku sameynay, waxyaalaha mucjisadan aragnay waxa weeye dhirteennu markaad eegto waxa weeyaan degaankeenna ku taalla. Anigu waxaan ku soo koobaa inta badan afar family inay u badan yihiin, sida bini'aadanka oo kale qabiiladu soo ma kala yaryara. Marka dhirtuna waa sida bini'aadankii oo qabiil oo kale oo qabiilay leedahay, family bay leedahay. Marka waxaa jira Bahda u badan ee dominate garaysa degaankeenna waxaa la yidhaahdaa acacia, amaba waa dhirtan aynu inagu u naqaano, maxaan odhan karaa, qodaxleyda. Ha, qodaxleyda waxaa ka mid a sarmaantii, cadaadii, bilcilkii, jeerinkii, quricii, galoolkii. Waa bahda runtii aynu maaragtay maanta qofka Soomaaliga uu ku faani karo. Qodax bay leedahay. Ilaahay qodaxda wuxuu ugu sameeyey waa degaanka aan sheegnay hardshipkaasi ay iyadoo qudheedu difaac inay tahay yaa laga yaabaa iskaga difaacdo environmentiga hardshipka. Marka waxa weeyaan waxay leedahay dhirta noocaa maaragtay inaanu soo ururinay faamiliyada aan u qaybinay. Waxaa ka mid ahaa inuu faamiligaas u badnaayo intaasoo nooc leh oo dee aan maanta laga sheekeyn karin faa'iidadiisa. Sidaa sheegnay, caafimaadkii loo isticmaalayo, xoolihii cunayaan, maaragtay ay dadkii u isticmaalayaan utilitygoodii, waxoodii kale u isticmaalay. Haddana degaanka u leedahay wax la yidhaahdo nitrogen fixation, yacni dhaabtan cadee iyo yuuriyadan ay dadku ku daraan beeraha, maaragtay, taasuu isagu hawada ka qaban dhirteenan acaciahoo dhan suu u dhan yahay, macnaa quraca, galoolka, qansaxa, jeerinka, kan maaragtay sogsogta, geedahaasoo dhan noocaaye intay hawada ka qabtaan nitrogenka iyay dhulka gelinayaan. Marka waxay ka dhigan tahay meeshay ku beer ay ka baxaan, macnaa fertilitygeedu waa high, ma malayn karaysid maxaa yeelay nitrogen fixation. Marka waxaan ururinay oon ku guuleysanay ilaa laga gaadho wax degaankeenna ka baxa, maaragtay, inaan u samayno database oon dhammaan soo ururino. Way yaaliin cilmi baadhida oo herbarium baa maaragtay jira. Marka wuxuu u baahan yahay uun inuu maanta scientifica degaankeeni soo qaato, kolba bah soo qaato. Marka bahdaas kolkii laga tago acacia, bah kaloo waxaa la yidhahdaa iyadana Bursera la yidhahda. Waa bahdan waxay u kala baxdaa iyaduna waxaa sii dheer economic value bay leeyihiin xabkaa. Waa bahdantada waxay u kala bixi Commiphora iyo maaragtay Boswellia. Magacyadan scientifiga ah, macnaa Soomaali, macnaa sorry haddii aan maaragtay, waa scientific, waa wax adduunka oo dhan laga yaqaano. Markaan idhaahno Boswellia iyo maarag Commiphora, Commiphora waa quwaaxleyd oo dhan. Ha, marka haddii malmalkii valuegiisa maanta waan garanaynaa, macnaa uu economiga u leeyahay. Waxa weeyaan waxaa kaloo beediba iyana tan aan ku leeyahay Boswellia yaa iyana hogaaminaysa oo beeda madow iyo tacad iyo iyaguna waa de value economic, xoolahanina waa cunayaan. Marka commercial ay macnaa valuegooda, medicinal valuegii, xoolihii oo cunaya, dadkii oo isticmaalay. Marka waa bad aynaan maaragtay iyo faa'iido aynaan maanta koobi karin.
Oo soo koobi karin.
Tan aan daraasadan markaa dhameeyo taa Waxaan ku samaynay markaa herbariumka inaantaan qoray aan samayno maanta la heli karo oynu samayn karra inaynu degaankeenna nin walba maalin waxaynu u baahano.
Aad ku samaysay, sax.
Maanta haddii Yurub layga soo weydiiyo la yidhaah, waxaa dhacday haddaan kuu soo qaato anigoo jooga maaragtay cilmibaadhida Ukraine iminka dagaal ka socdo, arday ka socda yaa wuxuu Google Map ku arkay geedkan la yidhaahdo Boswellia ama beeda aan u naqaano, geedkaasoo dhiman haya. Markaa yarkii inuu PhD da ku sameeyo adviserkiisaa la socday, cilmibaariduu noogu yimid. Maxaa Cabdalla loo geeyaa la yidhi. Wuu ii yimid. Aniga database-kii baan haystaa, geed walba GPS-kiisa meeshii laga helay iyo xaaladda uu ku sugan yahay geedku, inuu endanger yahay iyo inuu xaaladiisu caadi tahay, stable. Geed waxaa jira dabar go'ay already, extinction, oo maanta meel aan u raadino ayna jiro, nabaad guuray oo tegeyba, oo meel qubuurta una meelaha qaarkood markaan soo qabanay soo gurayno meelaha qubuurta, dadka Soomaalidu maadaama ay ixtiraamaan qabriga ma galaan, ayna ku leexanaynin ama la soo jarayn. Marka geed hebel qabriga ka soo dayaan odhanayno oo ka soo helayna. Marka geedahaasu qabriga in loogu tegi maahaane, haddii rag loo helo way dabar go-een. Kuwana oo kuwa extinction baa la yidhaahdaa. Kuwa waxaa jira endanger ah oo khatar ku sugan. Maanta galoolkeena aan qiimihiisa iyo quraca iyo ka sheekeynayna maanta waa extinction. Ha, qansaxa waa la gurayaa, xaaba waxaa laga dhigayaa maaragtay charcoal baa loo waxa weeyaan ma geedkan waa inuu dhammaanba dadku ma arkaan. Geedkaasuna isagoo baxay un baynu aragnee, timekuu qaatay Ilaahay unbaa garan dee inta uu jiray uu soo waxeeyey. Marka taas daraasadda aan dhamay, daraasadda waan samaynay oo taa waa available oo waxaa laga helayaa herbariumka database. Waxaa kaloon samaynay, Cabdifataaxo, arrinta cajiibka markaynu dhirteennii dhammaynay aynu waxayna innaga waxayna soo weerartay dhir hubaysan oo dhirta qalaad loo yaqaan ama invasive species. Waa dhir wadata hubkeeda isku difaaci leh. Geedkan waxaad ka garan malen Prosopiska, kan iminka ay Soomaalidu tira geed yahuudi ama kaasaa ka mid a. Marka daraasad waxaan ku samaynay ay UNDP, maaragtay qolyahan maaragtay UN-ta Environmentalka u qaabilsan ay naga fund gareeyeen gobolka Jigjiga keliya 10 geed oo noocoo kala duwan oo last 10 yearski soo galay, 10kii sane u dambeeyey uun, oo maaragtay degaanka ku faafay, oo qaabka usoo galeen, ama baabuur ha soo raaceen taayirkiisa, ama seed uu nini soo qaatay, midho ay soo qaatay ha soo raaceen. Waxa weeyaan waa riskiga uu leeyahay. Seed baa ruux baa Soomaaliya maaragtay midho soo qaadan, wuxuu moodayaa inuu yahay waa midho maaragtay geed wanaagsan. Marka kaana 10 geed oo kala duwan oo nooca medicinal plantiga laftooda daraasadan ku sameynay way jiraan oo iyagana maaragtay. Laakiin gapka meesha jira waa tii markii u horreysay kuu sheegee, medicinal plantigii markaan laba gapba way leeyihiin. Markaan identify garaynayn, Soomaalidu culture waxay u leedahay inay ninka yaqaana dhirta wuu qariyaa, motivation buu u baahan yahay, dhiirigelin. Haddaadan ninkan intaad lacag siiso aadan odhanin geedkii isii, wuu qariyaa because for his benefit inuu waxanka
Faa'iido bulshada u leeyahay.
Maya, isaga faa'iidadiisa siduu lacag u helo
ayuu ka doorbidayaa.
Ayuu ka doorbidi inuu qariyo ku dhimanhaya. Marka taas waxa weeyaan caqabada way naga timid markaan ururinayn. Caqabada kale timid waxa weeye geedkii markaad soo qaado, hadee waa inaad laboratory geyso oo geedkii waxa ku jira, subjectiga ku jira ee matterka alin geedka oo dhani waxbaa maaragtay laga extract garay. Iminka kiniinka waan cunaa, waxaa lagu odhan kani waa paracetamol, kani waa hebel, kan geed baa laga maaragtay extract. Marka waa inaad intaad geysa laboratory maanaan u helin, laakiin identificationkii waan sameynay, iyadana cilmibaarida way taallaa oo medicinalka waan sameynay. Marka daraasaadkaas.
Sax, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkaas wuxuu ahaa bal daraasaadiyada ama cilmi baadhista laga sameeyey dhirta iyo daaqa iyo faa'iidooyinka ay bulshada u leeyihiin. Waxaan kusoo noqon doonaa noocyada dhirta loo qaybiyo ee geedaha loo qaybiyo. Qaarkood hadalka waad ku dhufato, waad sheegtay. Noocyada dhirta loo qaybiyo maxaa ka mid ah?
Dhirta waxaa loo qaybiya, Cabdifataaxow, waa sidii markii horeba carab ku dhuftee, sida dega dadku u degan yihiin biniaadanka ayaan u qaybina anagu. Maxaa yeele waxay yeelani macnaa inagu sooma nidhaahno ninkan waa qabiil hebel, waa ree hebel, ree hebel buu ka siiya, ree hebel buu ka siiya. Marka waxaan ka soo bilaabaynaa madaxa. Iminka haddaan dhirtan acaciada ku idhi, waxaa lagu odhan scientific nameka oo namekii maaragtay ah wuxuu noqoni Acacia brutia, Acacia tortilis, Acacia mellifera, Acacia senegal. Macnaa waxaan u abtirinaynaa ina hebel, ina hebel, ina hebel, ina hebel oo ka ah. Marka iyagoo Soomaaliya wuxuu noqon macnaa iminka waxa weeyaan geedka la yidhaha quraco, waa aniga kuhi oo bah buu ka tirsan yahay.
Iyagoo Soomaaliyana maxay noqonayaan geedahaas?
Wuxuu ka tirsan yahay acaciahii. Acaciahii qodaxleydu ka tirsan yahay. Qodaxleyda markuu ka tirsan yahay, ina qurac buu ka yahay. Markaa ina quraci markaa waxa weeyaan qaabkaasaan markaa u waxayna markaa. Laakiin maynka saan kuu sheegay, faamiliyada oo ka kooban yihiin waa afarta aan kuu sheegay markii horena waan bilaabay. Waa acaciahaasoo ka dominateka ugu badan ee qodaxleyda ah. Waa kan labaad ee boswellia aan ku idhi iyo commiphora ka kooban ee labaad ee quwaaxleyda iyo xabagleyda kuwan, waxaan ujeedaa dhaacaanleyda adiga. Oo xagarkii baa kamida, oo waxaa kamida qaroontii, oo waxaa kamida malmalkii baa kamida, oo waxaa kamida geedaha maaragtay noocaas ee nugulka la yidhaaho. Waa kuwa laandheerahan ka wadaa. Geedo waxaa la yidhaahdo maaragtay waxa weeyaan Grewia species. Grewia species waxa weeyaan waa nooca maxaa la yidhaha midhaleyda, geed midhoodka, midhayadii baa kamid ah, waxaa kamid a dhafaruurtii, waxaa kamid a kuwan midhaha cas, midho castii baa kamid a, iyaguna valuegoodii de waa adiga arko wild hobabtii baa kamid a. Wild edible fruit baa la isku yidhaahdaa oo waa la cunaya, xoolihii baa cunaya, dadkii cuntadii baa abaaraha lagaga baxa oo dadku maaragtay maanta food bay ka dhigtaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waan kaa dhexgeli su-aasha. Faa'iidooyinkay dhirtu leedahay markaan qeexanay aadamaha u leedahay, iyadoo xoolihiina la isticmaalayaan, tiinkaa ka mid ah. Tiinku geedaha la intifaacsado ayuu ka mid yahay. Intifaaci la intifaacsanayey may suusho, meesha may ka baxday, mise ilaa weli way jirtaa, walow ay jiraan dad aan de geedkaasi faa'iidada uu leeyahay garanayn oon cunayn, haddana looga cabsi qabo waxyeello geedku uu leeyahay sida qodxiisa oo kale? Meelaha qaar waxaad arkaysaa magaalooyinka haddaad marto, tiin inta lasoo habeeyey oo qodxii qaar laga soo dhalo suuqa lagu iibinayo. Dad iibsadaa may jiraan?
Maasha Allah, Cabdifataaxo, waxaad very interesting waxaad xusuusisay. Waxay ahayd baan it was almost 2014 inay ahayd baan malayn yaan Tigreega waxaan u tagnay wax la yidhaahdo, waxaan u tagnay seminar conference adiga loogaga hadlayo tiinka lagaga hadlayo.
Dan tiinku annagu waxaan naqiinay dee isaad sheegi intaa midhaha dadku ay maaragtay dabaqa meelaha qaarkood ku yar qaadaan inuu cadow yahay oo qodax leeyahay oo balaayo yahay. Waxayna waxaan tagnay conferencega, wax kasoo qalab Maraykanka kasoo, Australia kasoo qayb gashay, waxaa kamid ah Israa'iil baa kamid ahayd, Algeria kamid ahayd, waxaa kamid ahayd Tunis, waxaa kamid ah dowlado badan baa kasoo qayb galay. Maqalaa lagu qabtay. Marka maxaa dhacay? Tiinkii waxaa la keenay, waxa weeyaan productionada kala duwana la keenay. Waxa weeyaan waxaa kamid ah, haddaan maanta kuu bilaabo tiinkaas faa'iidada uu leeyahay, Cabdifataaxo, waxa weeyaan inagu wixii cadow un baynu aragnaayo. Meeshii waxaa la yidhi Carabta waxay ku mahmahdaa "Alinsaanu caduwun limaa jahil." Qofku wuxuu jaahil ka yahay cadow buu u yahay. Waxa waliba barnaamij kale aan rabaa inaan ka dhigano insha Allah geedka tiinka ah iyo geedkan iminka garanwaaga. Soomaalidu waxa weeyaan markaan basaska saarnaa fiicna waxaan balaayadan odhan anigii waan guban markaa, maxaa yeele faa'iidadiisi baan garanaya. Marka tiinka aan galo. Tiinkii markaan tagnay maaragtay meeshii conferencigii intaasoo waddan ka soo dhex galay, waxa weeyaan waxaa markaa annaga laga dhigay cuntadanadii aan cunaynay horta isagaa loo bedelay.
Tiinkii isaga laftigiisii baaba laydinku qadaysiiyo qalanaya.
Isaga laftiisii Baanu inaanu ku qadayno oo laga dhigay intii khal lasoo macnaa isaga oo lasoo jarjaray markuu yar yahay una qodaxda lahayn yaa salad laga dhigay, salad ahaan oo khalna loogu daray, yaa halka yaallo bariiska yaa lagu cuniyo macaanka aadan afka ka qaadayn.
oo si farsamaysan
Halkan wuxuu yaallaa isagoo xabxab aad moodidoo intii laga dhigay oo la qaboojiyo fridge ku jiro sharaaba. Xaggan waxaa la keenay shaamboodii oo laga sameeyey oo maaragtay production cosmeticgii ay marsanayeen dumarku, haweenku marsanayeen Oo tiinkii laga keenay.
dumarka iyo haweenka waxyaabaha isku qurxiyaan.
Waxa weeyaan waxaa kaloo halkan lasoo dhigo gabadh Tuunisiyaday keentay saliid dadka gubta ah medicina loo isticmaalo, Jarmalka iga qaatay tiri, ay kasoo extract garays tiinka. Marka waxa weeyaan waxaa laga siiyaa garaamkay tiri $300. Aniga qolaan agreement kula jiraa bay tiri, Tuunisiyad baa keentay. Waxaa xaggana loogu keenay mishiino Salaam meel Addis Ababa ku taala lagu sameeyo, beeraleydii Tigreeg oo dhan ee deefka beeranayay oo u bedeshay tiin. Maxaa yeelay waxaa kaloo cajiiban kaa ilo Australia keentay bahal sida shinnidoo kalea waxay cunaysaa ubax buu leeyahay tiinku, ubax buu bixiyaa, ubaxaasuu cuni. Marka xaar yaroo sida jiirkoo kalea yuu xaaraya, kaasaa jawaano lagu guray. Iyagu ma garanayaan meel lagee Yurub baa la diyaaradaha qaadaya, laakiin maxaa laga siin? Waxa weeyaan jawaan markay maaragtay kiilihiiba $300 baa laga siin. Beeraleydii markaa waxay bilaabeen inayba u bedeshaan oo iyana beeraan oo dib u beeraan. Waxaa kaloo loo keenay si qodaxdan looga waxeeyo ma mishiin dar kule xaggaa hore oo 2-3 saac qaaday. Salaam Enterprise waxaa sameeyay Addis Ababa ku yaala. Xaggan meel handle oo gacanta laga qabtuu leeyahay, halkan meel joobin samayn oo googoynaysa. Kolka hore taaban maayo macal qodaxdiisa, baal bir kusoo goyn baa uu ku ridayaa. Markaa meeshan markuu ku rido joobin buu samayn, midi baa googoyn qodaxda, mid baa ka guri halkaa darkaa waxaa lagu tuuri isagoo joobin garaysan. 3dii saac baa geli. Marka caana dairy farmki abaaraha marka aanu proposal waxaa jiray berigiis abaartii u dambeysay imika yaa la yidhi hala soo qoro maaragtay marka waxyaalihii lagaga samata bixi lahaa. Ana xafiiska environmentalka waxaan u gudbiyey cactuskaas oo maaragtay tiinka oo la isticmaalaya in intaynu xoolaheen oo dhan soo kaxayno aynu isugu keenno meelahan maaragtay halkan Shiniile meel dhul uu qabsadaa jira oo la yidhaahdo maaragtay Hulka Doobe, dhul aan assessment mar ku samayn. Dhulkaa intii la keeno xoolehena mishiinadaa la keeno oo loo qabay abaaraha xataa aan kaga baxno bini aadanka iska daahay. Waxaa kuu soo socday waxaan tagnay halku ku aasnaa, Allah u naxariiste, maaragtay kolkii Tigreega la tago dee waa inaynu Axmed Najaad qabrigiisi tagno sooma waddo markaa highway oo aada u qurux badan oo na geynaysaa sii qaadeen. Waxaa la yidhaahda waxaanu maray one stop for shop for one stop, macnaha dadka loogu talagalay touristiga. Bahalkii tiinkaa sidaad sheegaysay macaan oo qabow oo fridge laga soo saaray, dabaq ku jiro waxaysan oo habaysan yaa dadka touristiga istaagayaan. Marka recreation way qaadanayaan, nin waliba waa iibsanayaan. Marka incomeka ka soo gelaya generationka marka waa tiinkii waxaan ka sheekeynayna markaa dee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow. Waxaan ku soo noqon doonaa inagoo qeexnay faa'iidooyinka dhirtu ay bulshada u lahayd iyo sidoo kale cilmi baadhista aad ka samayseen.
Adduunkan hadda aan joogno waxaa lagu jiraa qarnigii 23aad. Bal waxaan eegi doonaa saameynta uu ku yeeshay geedihii iyo waxyaabihii dhaqanka aan u lahayn. Geedadkeenna iyo dhirteenna waxaa laga samayn jiray dhigaha iyo loolka guriga loo isticmaali jiray, xeedhooyin wax lagu cunaa laga samayn jiray, malqaacda ama fandhaal baa laga samayn jiray, bulshada faa'iiday u lahayd. Maxaa meesha ka saaray oo suuliyey, iyagoo weliba geedihii hadda ay sii jiraan, in ay dunida ilbaxnimada hadda ku socotaa qarniga 23aad ku jirta? Ma iyada meesha ka saartay faa'iidooyinka ay bulshada u lahayd waxyaabahaas, mise bulshada ayaa iska suusho meesha ka saartay arrimahaas?
Cabdifataaxo, aad baad umahadsan. Horta arrintan very interesting, waxay kolley waxay yeelani laamo badan, laakiin haddaan tan ku soo noqdo ka tegitaanka, nin carabaa gebiye wuxuu yidhi: innaga horta dhaqankeena aan u leenahay inaan waxeena ka cararo, inuu horta adduunkuna wuxuu ku noqonaya ya. Marka nin carabaa gebiye wuxuu yidhi: "Istarshada algarbu bilmaadi fa arshadahu wa naxnu kaana lana maadin nasiinaahu." Reer galbeedkan aan aragnay ee hormaray ee tegey keliya waxay sameeyeen, waxay ku daydeen kuwoodii hore. Innaguna waxaynu lahayn history iyo taariikh baan lahayn, teeni baan ka cararay. Qodobkaa markuu yidhi, soo qodobkaas sax ma? Iyagu markaa waxay ku noqdeen, way ku hormareen kolkay ay macnaa dhaqankoodii ay ku adkaadeen, ay waxeeyeen bay ku hormareen. Innaguna dhaqanka ka cararay. Marka maxaan samaynay? "Istarshada algarbu bilmaadi faarshadahu wanaxnu lana maadin nasiinaahu, inaa mashaynaa waraa'a algarbi nakhtabisu min nuuri faasaabatnaa shadaayaahu." Muxuu yidhi? Innagii waxaan bilownay inaan marka iyagii ay dhaqankoodii hore ay ku dhegeen, ay ku hormareen, inaan iyaga dabagallo. Iyagii markaa maxay naga soo gaadhay? Marka maaragtay dabka la shidayo, dambaaburo ma ka kacdaa? Dee dambaabur bay nagu soo tuureen, ma garatay? Innagii baa halkan isdhignay, lax walba shilalka isdhigto yaa lagu qalaa. Marka teenan aan u soo noqdo, waxaa weyaan dhibaatada meesha jirta mar walba innagu waxaynu nahay, waxaynu moodnaa waxaa la yidhaha indigenous knowledge-keena. Haddaan Cabdifataax oo ku idhaahdo, dadkeennanu haddii loo noqdo xoolaha ama caafimaadkooda ha noqdo ama ha noqdo dadka bini'aadanka daweyntiisa ama indigenous knowledge-keena inagu jira oo dee kuwan aad sheegtay ka mid ah isticmaalka dhirteenni iyo ka faa'iidaysigiisa ilaa aloolkii wixii weel utility wixii oo dhan loo isticmaalayo. Waxa weeyaan dadkeennu waxaan qoraa maynaan ka samayn oo maanta maynaan qorin. So vaccination iminka lama sameyo xoolaha, lama vaccine lama siiyo, tallaal soo lama siiyo. Haddaan ku idhaha dadkeennu kudka way tallaalayeen, laakiin cid ka hadasho oo sheegto oo qoraalka sheegtay ma jiro. Neefka intay kudku haye qaadaan oo hilibkiisa gooyaan oo kan jeexaan oo meel ka saraan bay yay ku xoqeeyaan oo waxayna si waa vaccine. Yaa u sheegay? Haddana innagana vaccinekii laga keenay. Haye, waxa weeyaan dadkanu markaa they are rich in knowledge, they are rich in maaragtay culture, they are, laakiin waxay u baahan yihiin aqoon-yahankii intuu hoos u daadego dadkan waxaanu tusa oo soo saari lahaa. Marka waxaan u arkaa taa waan ka gaabinay. Dadkeennu hadday ka tageen, innagii wax ka qori lahayn amaba ku noqon lahayn ama boolisigeenii macnaa waa arrintan Ha, shuruucihii.
shuruucihii aan iska lahayna goonida. Sax waa tahay. Daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo si toosa aad uga daawanayseen shaashadda telefishinka caalamiga SRTV ee dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan iyo mowduucan kusoo qaadanay waxaa ku saabsanaa doorka muwaadinku uu ku leeyahay barbaarinta dhirta, kaasi oon ku wareysanay muwaadin Maxamed Cabdulle oo isagu ku takhasusay cilmiga dhirta iyo sidoo kaleba daaqa, oo si wanaagsanna u sharaxay faa'iidooyinka dhirtu ay lahayd, waxyaabihii ay ka koobnayd, caqabadaha bulsho ee dhanka wacyigelinta ka jirta, dhirta la beeray faa'iidada bulshada u lahayd, intaa uu caalamka iyo ilbaxnimadu adduunku uu gaadhayna bal saameynta ay bulsho ahaan ay ku yeelatay iyo waxyaabaha suule meesha ka baxay, cilmi baadhisada laga sameeyey dhirta, sidoo kale khataraha waaweyn ee ka iman kara haddii dhirta la dabar jaro oo kale, sida abaaraha oo kale, iyo inay bulshadu u nuglaan weydo waxyaabaha dhacaya ee isbedelada cimilada adduunka ee waaweyn, sidoo kale xaalufinta dhirta iyo sida iyo dabarjarkoogu waxyeelada ay bulshada ku leedahay, iyo in dhirta la barbaariya faa'iidaday leedahay. Aad baan uga mahad celinayaa Maxamed Cabdulla oo barnaamijka igala qayb qaatay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Faaraxa. Waxaa igala qayb qaatay barnaamijka oo duubista quruxda badan soo tabinayey walaalkay Cabdi Haykal iyo sidoo kaleba Baalam. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bahda isku dubaridasa barnaamijkan soona dhidgaraynaysa. Annagoo isku duubanna waxaa idinku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.